Howlgalkani ballaaran oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, ayaa ka socda deegaanada dhaca afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa Khawaariijta ee ku dhuumalisanayay deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, deegaanada howlgalka uu ka socda waxaa gaaraya gurmadkii ugu ballaarnaa, kaasi oo ka imaanaya bulshada gobolka Hiiraan, islamarkaana iskaga kala yimiday dhammaan degmooyinka gobolka, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo howlgal ballaaran oo safeyna ka wada deegaanada dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, abaabulkii ugu ballaarnaa oo ay wadaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka socda degmada Moqokori, iyadoona bulshada loogu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalada ballaaran ee ka socda gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka,